Tahay kaleeta lagaa tutusaa, waxaa laisku soo qabanaa, waxaa lagu soo xasuusanaa waxaan aniga adi dartaada waxaas u sameeyey, adi wanaagaaga dartaada waxaan u suubiyey. Inta wax lagu suubiya lagu soo tirinaa, aqliga lagu adeegsanayaa. Okay, waxaas dhahay haa wallaahi ani darteeda waxaas loo sameeyey. Qofkan haddaa i jeclaan ani darteeda ma waxaas dhan u sameyn lahay. Qofkii walaal oo ku ceshanaya xataa oo ku dhahayo xadgudub aa kugu socdo, qofkan wuu ku dhibaateynayaa, dhibaataa kugu socoto, waxaan ka harar, waxaan iska dhaaf. Ah, ah, waa difaaci qofkii difaaci. Waxaa dhahay "Mm-mm. Haddii oo ana i jeclaan lahayn waxaan dhan ma u suubin lahay darteeda. Haddii aana i jeclaan lahayn tanaasulaadkaas dhan ma aan darteeda usoo suubin." Wax aan dartaada loo sameeyey ma jiro. Qofkan wax walba oo samaysanaya ase dartiisa u samaystay. Qof qof kaleeto wax dartiisa u samaystay ma jiro. Qofa aad dartaada wax u sameeyey adduun korkiisa ma jirto. Wallaahi qof walbo noloshiisa wax walba oo samaysto naftiisa u sameeyey. Adi wax lagu sameeyey ma jiro. Naagteeda aad dartaada usoo fura iyo caruurteeda aad dartaada usoo dayaca iyo shaqa aad dartaada aga soo baxa iyo maxaa leeyahay wadana aad dartaada aga soo guuri iyo maxaa leeyahay sharciga aad dartaada aga soo tanaasuli iyo no, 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 no. Naagaa shukaansanaya adigaa jeclaa dartaada kaaga soo tanaasuli iyo mm mm. Qof walbo wax alaalo wuxuu sameeyo nafsadiisa u sameeyey. Adigaanan maskaxda lagaaga abusin, wallaahi adigaanan maskaxda laga waxaas erayadaas maskaxda kaa qabsanayaan. Waxaa arkee ina adi oo khaldan tahay, inuu qofka kaa saxan yahay oo dheheysta run waaye, waxyaabahaas moo dartaada u sameyn lahay, reerkiis moo dartaada usoo dumin lahay, saaxiibtiis moo dartaada aga soo tegi lahay, caruurtiis moo dartaada aga soo tegi lahay, shaqadiis moo dartaada aga soo tegi lahay. Nin caruurtiisa xumeeyo adi makuu daahayo. Naag caruurtaada xumeyso adi kuuma daahayso. Naag ninkii adi kaa horeeyey qabay iska soo furtay ama dartaada aga soo tagtay adi kuuma daahayso. Kooba iyadoo laqabo maxaa adi xiriirka kaa ku dhexmari kara muxuu yahay? Ninka adan dartaada naag kaleeto usoo furay adi kuma xafidaayo. Naagtii intaas la nooleed ama naagtii caruurta u haysay ama naagtii oo ilaahu moo hal habeen dhexmaro, ada dartaada buuxi loo sameeyey, ada dartaada loo sameeyey ereyga la dhaho haddaa lagu adeegsado, yaan lagu adeegsanin maanta wax ka dambeeyo. Fake wa erey la rabo waa inaa maskaxdaada lagu qabsado. Wallahi waa erey la rabo inaa maskaxdaada cumrigaaga inta ka dhiman maskaxdaada hadaa ka shaqaysiin weysay, ma ka dhex bixaysid. Maxaa la dhahay dawaamadaas, dawaama af Soomaali maxaa u dhahaa makasay, like yani o'daas aa ku jirtid, like meeshaas aa ku jirtid weligaa kama bixaysid. Adi intaa ku jirtaa, meeshaana ku jirtaa weligaaga. Ereyga haddaa lagu adeegsado adiga dartaadan waxaas u sameeyaa, aa adigana aaminsan tahay, aa dhehaysid haa wala. Qofka mar walba aa isku dhacdin xataa waxaa lagu dhahaa, ah, ada dartaada waxaa u sameeyey, ada an darteeda ma u sameyn karti miya? Wuxuu isku dayaa xataa qofkaas caalamkaaga iyo adduunkaaga iyo shaqooyinkaaga iyo asxaabtaada iyo familkaaga iyo wax walbo adi aa haysatid si oo kaaga soo dhex bixiyo, qofka as keligiisa ku lahaado, lahaasho aa u ahaatid, qof lahaasto la gumaysto inaad noqotid. Wallahi alcadiim oo wallahi la gumaysto lahaastaa noqonaysaa asoo ku adeegsanaya erayada aad dartaada waxaas u sameeyey, aad dartaada kan u sameeyey, ada aan darteeda ma samayn kartid. Waxaa leedahay haa, asiba aan darteeda usoo sameeyey, waa aan dartiisa u sameynin. Wax aad dartaada loo sameey ma jiro. Adile caalamkaaga lagaa baabi'inoya, adile adduunkaaga lagaa haleynoya. Wallahi adiga le adduunkaaga, familkaaga, asxaabtaada, dadkaaga, waxaa inta ku jecla dadkaaga, adduunka caalamka adig aa ku nooshaa quruxda badan aa lagaa saarayo. Qofkaas xanuunsan caalamkiisa rabaa inuu ku gashto, dadkiisa inuu kaa dhigto, adi asile aslaatiino soo doonta kaaya yeeshto, ku cacabiidsado, ku canaadsado, ku gumaysto, abuse iyo wax kugu sameeya, maskaxda kaa dilo, beri ka maalina jidka kaaga dhaqaaqo. Wax kale ha ka sugin. Qofka daacadda kuu rabo ama daacadda kuu jecel waa kan maaragteen. Like hadda qooleedoo kale, dadka qooleeda haastaan, waxaa arkay qofaa 200 qooley haasto. Subaxdii waaga markuu beriyo waa soo kaca, albaabada u furaa, waa fasaxa, way baxayaan, way soo wareegayaan, way soo nafisayaan. Tii uur la qoraya doonanaya, tii waxa le, tii oo nin u baahan ninay aaday, tii naag u baahan naag oo aadaa, bla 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 bla. Maalinkooda soo maamulanayaan, ugu dambe inta kusoo noqonayaan gurigoodii, hooygoodii, qofkii iska lahay markaas oo iika haystay ee u imaanayaan. Sax wayla? Qofka dhabta kuu rabo waa qofka ii nafis qaada ku dhaho, qofka ku nafis siiye, nafis ku siiye waay. Okay, fa weligaaga intaa nooshahay waxaa ka dheeraataa qofka maskaxda ku adeegsanayo ku dhahay dartaada waxaas u sameeyey. Ka dheeraw qofkaas. Wuxuu rabaa meeluu keligiisa kugu bahdilo.
Meeluu keligiisa kugu haasto, meeluu keligiisa kugu abuse. Yes, narjisi, yes, narjisi Allah af Soomaali makasay wax lagu dhaho. Inaan lagu ogaanin wax alaal wuxuu kugu sameynayo, qaabka ku abuso, inaadan dad u dacwoonin, inaadan qof u baahanin, inaadan qof wax weydiisanin, inaadan qof kaleeto wax dhan oo ugu tegin, inuu wax walba ase kuu qabto. Waxaas laguu qabanayoyna wanaag ma laguu qabanayo, wax oo la dhahayo waaye hadhow lagugu isticmaalayo. Waxaa kuu qabtay, kanaan kuu qabtay, saanaan kuu yeelay, kanaan kuu yeelay, kanaan kuu yeelay, saasaa kuu yeelay. Maxaa baahan tahay qof kale? Anaa wax walba kuu yeeloyo, anaa wax walba kuu qabanayo. Jecel ado laguu qabo ma laguu qabanayo. Waa xanuunsan yahay qofkaas, narjisi waaye. Asaa raba wuxuu isticmaaloo rabaa. Wallaahi wax walboo lagu sameeya caalamkiisa dhan waa laga wada ogyahay, dadkiisa iyo caalamkiisa, asxaabtiisa. Dhibic intaas leegado kuu sameeyo, caawo dhan waa kuu fafaana, macal adaa lagugu soo celcelinaya: waxaasaa kuu sameeyey, kanaa kuu sameeyey, saanaa kuu sameeyey, kanaa kuu suubiyey, ani camal intee kasoo heley, ani camal intee kasoo yeeley. Noocaas waay narjisiga, noocaas waay. Fa haddoo jiro qof ku dhahayo noloshaada ku jiro, aniga ada dartaada wax walba u sameeyey, hadda noloshaada ka bixi, hadda noloshaada ka bixi. Aniga haddii aan reer leeyahay oo reerkaas aan ku qanacsaneen, sababta aga soo tegaya maxaa waay? Aniga meeshaas ma ku qanacsani, ma ku faraxsani. Ani darteeda nafteeda ina soo badbaadsada meeshaas aga soo baxay, anoo nafteeda ula soo baxay. Haddaa ku dhaho kawaran Samiiroy, ada dartaada gurigeyga soo dudumi, been waay. Qofaan xiriir la leeyahay waa iskeeni weynay, waa isfahmi weynay, way cajibin waayey, dooqeyga wuu noqon waayey, ma isfahmi anigaasi, waa kasoo tagay. Haddaan ku dhaho kawaran adiga qofkaas aan shukaansanayaba adaan kaasoo doortay, no shaqo fiican anoo haasto, like shaqa igu soo xumaatay, shaqada haasto way xun tahay, si aan aga baxaa rabaa. Aan darteeda aga soo baxay shaqadaas. Haddii ay cajibinayso ama aan lacag fiican ku haasto ama aan shaqada muqtanac aan ku ahay, shaqadeedaan jooga. Adina meeshaada joogi karta, adina meeshaada joogi karaa, waa wada dhaqmi karna anagoo qof walba meeshiisa jooga, sax wala la?
Cadka way ka shidan tahay.
Haa, maanta cadkay ka shidan tahay.
See tahay?
Waa fiican, alxamdulilah, see tahay?
Alxamdulilah.
حبيبي أنا كيف كانت المدرسة اليوم؟
Alxamdulilah.
ليش تأخرت؟
Ma baska iskuulka ma soo. Yes. أقسم بالله iskuulka baska soo qaadana ilaa iskuulka baska wuxuu kasoo baxaa meesha, wuxuu nusuud jidka maaragtay inta oo si centerka laga imaan lahaa dhinaciisa, dhinaca kaloo ka imaana. Haye, kitaabka ku dhaarana.
Ma dhaaran, 4 saac, 10 saac iyo bara imaaday, bas iskuulka soo waas.
Yes.
Arbacada dambe meeshaana bilaawaysa mugoyna soo dhaqsad alaa kugu duw.
Arbacade? Arbacada mana arbacada
teeda kaleente. Yes, saaca 3:30 inaa guriga joogtid waa 4 intaa aadaysaa.
Maanta guriga xeerkiisa aa ku ciyaartay, marka hal sana maxaa ciqaabantaa hal week.
Hal wiigaa ciqaabanay?
Yes.
Xeerka guriga yaal maxaa ah?
Live inaan gelin live gameka camal waay.
Liveka waxaa u galay habarara, waxay dhehaysay wax iifaani tarteeda u furay.
Hal maalina ku qaban doonaa.
Haye.
Adigoo wax ku jirta oo ciyaaraysid hal maalin.
Ay عندي زكام.
Kaamada ma kusoo xiray, laakiin hal maalin ma aragtay haddii oo tartiib oo soo socdo ama haddii oo si xoog haddii u socdo, maalina ku qaban doonaa.
Haye, lambarka oo talaajada ku dhegan wac, dadkaas la hadal. Hadalkan anaa shala dhayaasi. Like waxaa dareemay dareenkay baa ma ii sheegaani. Haddaa dareemo Maazim inuu ciyaaray, wuu ciyaaray. Haddaa dareemo Maazim markoo macalinka Qur'aanka aga baxa inuu kutub ka fiirsanayo, wuu fiirsanay. Wallahi sometimes waxay dhaha maama asoo ku ogaatay yaa kuu sheego. Marka shalmaan daraad miyaa mar shalma eed shal miyaa daraad miyaa moogaa mar qolkiisa galay, wuu ciyaaray. Isla markii dhacdhac waa ii kala bedelay, YouTuber dhash ku siistay. Marka mamnuuc waay hadda maadaama iskool la furay, Isniin ilaa iyo Jimco mamnuuc waa inaan la ciyaaro.
Aniga na live soo galo mamnuuc waa, asigana inuu ciyaaro mamnuuc waa. Marka ani hadda isbuuci ugu horeeya ku jira, homework lagama rabo. Macalimiinta isbarbarinaynay and then waxaan wax lena la sharaxayay iyo kaarka iskuulkii waxaasna la sameynay.
Aniga sidoo kale wiiga hore.
Fa shismo waxaa ku dhahay marka waa ciyaaraysa ku dhahay, game ciyaaraysay, kaamarada gurigan kaamara kusoo xiraa. Haddana waxaa ku dhahay kaamara ma soo xiraayay, laakiin maalin un waa kuu qaban doonaa. Ma ciyaareyno ay dhahay mano. Waxaan dhahay marka maalin un waa kuu qaban doonaan dhahay, waa kuusoo gagaatamaa, ilaahu maa soo guurguurto, waa ku maanaa tii kuu qabata layaa dhahay inaa oo ciyaarays game aa ciyaarays, waa kuu qabanaa, maalin un waa kuu qabanaa. Hatii aliga aaraya marka soco. Marka telefonkaas waa khayr Allah ku siiya. Marka wax walba aa ku fashalintiin adduun korkiisa hore u socdo, okay? Dardaarankeena meeshaas oo inoo maray. Wax walba aa waasid, shaqo ha ahaado, bini aadan ha ahaado, walaal ha ahaado, qof walba oo ku dhibaateeyo, daanka haddaa u qabsatid, sister adile jaban, brother adile jaban, wiil iyo gabar la hadlaya. Laa yaa xayawaan, inta ruuxin galici.
Ceeb.
Fa wax walba isku dayaa, wax kasta waa qaban karaa, waa samayn karaa, waa samayn karaa, waa samayn karaa, waa samayn kartaa. You can do it. Wax aadan samayn karin male, wax walba waa samayn kartaa, samey. We love you me more. Maskaxda qof biniaadan yo kaa qabsanin, tan adaa iska leh. Muu cala keefik ilaa cala keefi. Haddaad tahriib isku daydid, ku toosi waayo, isku day ilaa aa ka geshid meesha aad rabtid. Haddaa safar isku dayoosid, ama bug ku bax ama waxa aad leedahay ku bax, isku day ilaa aa ka geshid meesha aad rabtid. Haddaa rabtid inaad guursatid oo ku toosi weyso, isku day ilaa aa ka guursatid. Haddaa wax barasho rabtid oo ku toosi weyso, isku day ilaa aa ka baratid. Ad wax kasto haka wax walbo adduunka korkiisa saaran aaba adig ku haminaysid, masana aa rabtid inaad hadafka gaartid. Maazim mu mazaam maazim yaa xayawaana, hore u soco, waa samayn kartaa. You can do it, wax walbo, okay? Haddana khayr badan aad rajaynaya, caafimaad. Warkan waa idinku babadiyey. Nerjisiyaashan waa idinkaga soo sheekeyn doonaa video iyadoo aa idin soo dhigi doonaa qofka nerjisiga ah, waxyaabaha lagu garto, waxyaabaha qofka oo u isticmaalo, ereyada oo u adeegsado, maskaxda oo u adeegsado, sida oo ula dhaqmo. Waxaas dhan waa idin soo gudbin doonaa insha Allah biidnillah. Video iyadoo aa idin soo duubi doonaa waxyaabaha loo baahan yahay inaa iska ilaalisid, erayada loo baahan yahay inaa iska ilaalisid, dhaqmada qaar lagula dhaqmayo loo baahan yahay inaa iska ilaalisid, wax walba inaa iska ilaalisid aa loo baahan yahay. Wax kasto, wax kasto nerjisiga qofka soo ula dhaqmo iyo waxyaabaha oo qofka oo ula tago iyo waxa lagaaga baahan yahay inaa iska ilaalisid. Waxyaabahaas qof aad taqaanid hadaa ku aragtid, stop aa dheh, qofkaas haba lasii soconin. Wallahi like sa hadda aan idinkaga sheekeynayo, hal san iyo bar ka hor ina aan liiga soo sheekeeyo nerjisiga, aan ogaado nooca ay yihiin, sida ay u dhaqmaan, sida dadka ula dhaqmaan, sida dadka u abusaan, sida qofka maskaxda aga dhibaateeyaan, sida ay qofka qalbiga aga dhibaateeyaan, sida ay qofka nafsada aga dilaan. Waa jeclaan lahay hal sano iyo bar ka hor, adi hal sano iska dheh, hal sano iyo bilooshin waay. Waa jeclaan lahaa ani inuu qof iiga sheekeeyo oo dhaho nerjisiga noocaas waa iska ilaali. Wallahi fa waxaa idin sheegaa like waxyaabaha lagu garto iyo waxyaabaha aa iskaaga ilaalin kartid, aa aga hortagi kartid. Bilaabad kabo ama gabar aa baratay ha ahaato enerjisiyad ah, gabdhaha xataa dooray ciyaaraan. Wallahi